Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, kulanti wacan wanaagsan. Saad nooga barateen weygiiba barnaamijka wacyiga siyaasadda TV-ga CNA xarunta dhexe magaalada Gaarisa oo maanta ku sugannahay ayaa waxaa marti noogu ah oo si deg deg ah ama si khalfad aan isku helnay aniga oo wadada socda, Honorable Cabdulaahi Gaabane oo ah doctor una tartamay kursiga golaha baarlamaanka ee dalka Kenya una taagan magaalada Gaarisa Township ka taagan. Mudane, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, walaalkay Cawke.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kolley waad dareemi kartaa si khalfida ayaa isku helnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley dee su'aalana waan iska weydiin doonaa aan aad iyo aad usii adkayn, laakiin ha cabsani, madaxa kuma bararayo. Mudane, haddii aan kula kaftamo, Gaarisa Township magaca la dhaho Cabdullaahi Gaabane miyaa naanaysada mise waa magaca saxda?
Walaalkay Cawke, waa mahadsan tahay sida aad ma aragtaa waraysigan aad iigu soo dhaweysay, anigoo weli oo musaafir ah oo safar u socda inaad ma aragtaa isoo qabatay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waana muhiimad in ma aragtaa lis maqlo oo wax lis weydiiyo. Aniga magacayga oo saddexan haddaan kuu sheego, horta Gaabane waa naaneys. Naaneysta Gaabanena waxaa iskale aabahey, laakiin reerkii oo dhan ayaa magaca Gaabane qaateen. Laakiin waxaan isdhahaa marmar ninka ay ku habboon tahay magaca Gaabane inaanba anigu ahay, maxaa yeelay ninka familiga ugu gaabanaaba aniga ah, haddii aan si kaftam ah kuu yidhaahdo. Kusoo noqo, magacayga waa Dr. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Macalin Sambul oo ku magac dheer Dr. Gaabane. Marka magacayga oo hadda kooban waa sidaas oo hadda dadka ii yaqaanaan.
Su-aasha u horeysa, mudane, haddii aan ku weydiiyo su-aasha u horeysa oo barnaamijkeena ku furayno, Honorable Cabdullaahi Gaabane yuu yahay?
Dr. Cabdulaahi Gaabane ama Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Sambul oo ku magac dheer Dr. Gaabane waa horta sida aad u og tahay waa nin dhakhtar ah oo takhasuskiisa uu yahay doctor of medicine oo haddana ma aragtaa Nairobi degan oo xaggaa ka shaqaysto. Aniga haddaan kaaga soo bilaabo dugsigayga hoose oo primary schoolka ah, waxaan ka qaatay oon kaga bilaabay kagana baxay Jaribu Primary School. Secondary schoolkana waxaan kaga baxay Gaarisa High School ama GSS sida u taqaanid. Primary schoolka waxaan ka baxay 1994, secondary schoolkana waxaan ka baxay 1998. Kadib waxaan u hayaamay oo waxbarasho u doontay carigaas Maraykanka, xaggaas oon ka bilaabay waxbarashada heerka hoose ee jaamacadda oo preparatoryga la yidhaahdo ama premedicineka, halkaas oo aan ka bilaabay sanadkii 2000. Intaas oo aan bilaabay maadooyinka science-ka ah iyo inaan isku diyaariyo sidii dhakhtarnimada loo noqon lahaa. Alxamdulilah, digrigayga u horeysay waxaan qaatay 2006, kaas oo ahaa premedicine, faculty of medicine iyo biological sciences 2006. Waxbarashadii medicineka haddana iisii socotay. Doctor of medicinekaygii waxaan guddoomay oo la ii guddoonsiiyey oo maalintaas aan bilaabay titleka inaan isticmaalo sanadka 2012-ka, 2012kii ayaan qaatay. Laakiin waxaan ahay nin ku dhex jiray caafimaadka since 207 oo aan isbitaalada ka shaqaynaynay oo aan trainingka ku jiray ilaa iminkan, taqriiban muddo ilaa 14 sano ku dhow, nin dhakhtar ah. Kadib 2015kii ayaan imaaday Kenya, anigoo iska booqasho u imid oo iska sahan ah. Halkaas ayaan waxaan degay Nairobi, halkaasaan shaqo ka bilaabay. Haddeertaan halkaasaan ku suganahay. Isbitaal la yidhaahda Gertrudena waan u shaqeeyaa oon maaragta la shaqeeyaa. Clinicyana waan leeyahay, clinic iska caadi ah iyo clinic even timaha lagu abuuro oo hair transplant ah oo nimana ay igala shaqeeyaan oo aan leeyahay dad maaragta oo khibraddaas leh oo shaqadaas qabta. Marka isku soo duduub, aniga waxaan ahay nin dhakhtar ah, waqti badanna dhakhtarnimada ku jiray. Digriyaashaydana waxaa weeye saddex degree: preparatory ama biological science-kii, doctor of medicine iyo masters oo aan ka qaatay together with the doctor of medicine oo lagu qasbay jaamacadda in aan qaadatid doctor of medicine oo la jiro business ama doctor of medicine oo la socdo masters of public health. So anigoo kale nin iska mushtarka aad u jecelaan ahaa iyo maamulka aad u jecel, leadershipka aad u jecel, waxaan qaatay MBA oo medicineka aan la qaatay. Marka saddexdaas degree ayaan haystaa hadda, alxamdulilah. Waxyaabo badan oo koorsooyin badan aan se sameeyey way jiraan.
Crisis cudurada sida HIV oo kale koorsooyin aan ka diyaariyey. Even Covidkan hadda waxaan ka diyaarinhayaa jiraan. Mar walba akhriskeena annaga waa socdaa, seminaaraan galnaa. Marka isku soo duduub, nin noocaas ayaan ahaa, insha Allah.
Waxaa kulle waraysiina ka mid ah oo sheegtay inaad tahay diini doctor ah. Haddana waxaad loolankii siyaasadda ayaad kaba usoo xiratay. Inaad siyaasi noqoto ama aad siyaasadda istaagto ood Gaarisa Township ka tartarto, maxaa kugu dhaliyey?
Walaalkii Cawki, waa mahadsan tahay. Aniga horta waktigii aan high schoolka dhiganayay, even primary markaan dhiganayay, mar walbaba horta waxaan ahaa nin oo ma aragta dhinaca hogaanka iyo maamulka aad u jecel oo aad u xiiseeyo. Even kubadda markaan dheelayo, waad garan kartaa, waxaan ka dheelaa midfielder. Midfielderna waxaa ku taqaana waa iska qof leadership haysto oo arkayo kubadda intee u tuuraysa ayaa siinaysa qadka. Maamulkaas ayaan ka shaqaynaya weligay. Marka taas ayaa keentay in aan maaragta talent aan u leeyahay oo xirfad aan u leeyahay iga tirsan tahay. Kasoo tag marka leadershipkii aan ka qabtay jaamacadda oo kale ugu weynaa wax leadership aan qabtay markii aan soo barbaarayay. Then markaan dhakhtar noqdayna, mar walba haddii dhakhaatiirtaan isku imaano, dadka oo loo doortay inuu hoggaanka qabto ama uu dhakhaatiirta kale wax maaragta maamulka u qabto oo hoggaan u qabto ayaan mar walba aan ku jiraa. Kasoo deg marka arrimahan Gaaris iyo siyaasadda Gaaris, maadaama aan ahay nin scientist oo mar walba wax baara oo wax dhegaysta oo maaragta wax ka fikira, Gaaris dhibkeedii ayaa maaragta aad igu soo noqnoqday. Markuu aad igu soo noqnoqday ayaan aniga isi su'aalay: "Cabdulaahiyow, dhibkan dhinaca siyaasadda ama maamulka Gaaris dhib baa ka jira. Adigana markii aad wax baranaysay," anaa iscanaanaya, macnaha markaan wax baranayo waxaan ku tuhmi, waxaan ku hamini jiray in aan dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda aan wax u qabto. Waxaan isweydiiyey, soo aakhiro laguma su'aalayo inaad maaragta banaanka aad ka joogtid? Soo ma wanaagsano in aad maaragta arrintan nugaha la soo geshid, wixii aad ka qaban kartid aad ka qabatid? Marka ani baahi jirto dhinaca madaxtinimada wadankan, dalkan, macnaha dhulkan aan deganahay Gaarisa, ayaa igu qasabtay in aan fikiro oo aan ku fikiro sideen wax oga qabtaa waxyaabahan yaryar oo jiro. Sidaas ayaan siyaasadda ku soo galay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Su-aasha kale xigta waxaa weeye, xildhibaaniinta kale iyo ama mudanayaasha kale oo kula tartamaya, aas ahaan adi Dr. Cabdullahi maxaad uga duwan tahay?
Cawke, waa mahadsantay walaalkay. Dadka bini'aadanka isku mid ma aha. Anagoo dhan isku mid ma noqoni karno, isku meelna ma mari karno. Ilaahayna farahaada hadda arkaysa, shanta farood way kala duwan yihiin. Dhagahaada iyo indhahaada haddaan daa fiirisid, symmetrical, waa isku size hataa ma aha. Markii okyaalaha lagu cabiraya ay soo bixi doonaan aa arkaysaa. Marka calaa ayyi xaal, aniga dadka waxaan ooga duwanahay, madaxtinimada waxaan ka aaminsanahay iyo ragga qaarkiis madaxtinimada waxay ka aaminsan yihiin iyo maamulka way kala duwan tahay. Aniga Cabdulaahi ahaan haddaan iska hadlo, waxaan aaminsanahay marka aan xil soo doonto in aan ahay nin ma aragtaa shaqaale ah oo aan ahayn nin boos ah. Oo aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay nin shaqaale ah oo dadkan u shaqaynayo. Waxaana aaminsanahay inaan dadka si cadaalad ah oo daacadnimo ay ku dheehan tahay aan ugu shaqeeyo, oo maamulkana uu ahayn maamul corrupted ah oo maaragta musuq maasuqa in aan la dagaalo, oo musuq maasuqa agteeda macno kama laha. Maxaa yeelay waxaan ogahay in maaragta aakhire lii weydiin doono quraanjadii meeshaas dhib ku gaaro ama qofkii meeshan dhib ku gaaro maamulkayga, in ani lii su'aali doono ayaan ogahay oon dareensanahay. Marka waxaan dadkan oga duwanahay, number one, nin horta siyaasaddan marka hore ku jirana ma ihi. Waxaa jirta ama waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Aniga hadda nin ugub ah oo cusub baan ahay, nin oo maaragta marka hore xil haaye oo wixii la rabay kasoo bixi waaye ama si kale wax yeelay ma ihi. Nin hadda cusub oo ay diiro badan, fikrado badan oo aad u wanaagsanna wataan ahay. Exposure badanna waan helay, ha noqoto dibadaha, ha noqoto even dhulkan hadda aan deganahay, dad badanaa la dhaqmaday. Marka exposurekeyga iyo dhexgalka bulshada waxaan dareensanahay inuu meel heer sare uu marahayo, ayna iga go'an tahay bulshada inaan u shaqeeyo. Marka number one, fikradda aan qabo oo ah inaan dadka u shaqeeyo ayaaba iga dhigayso dadkan kale inaan ka duwnaado. Number two, waxaa jirta aniga ma ihi nin oo qabiilaysi ah ama tribalist waxa la yidhaahdo. Waxaan doonahayo, waxaan ku doonahayaa in reer Gaaris oo dhan aan u shaqeeyo. Codka aan codsanahayo, waxaan codsanahay reer Gaaris oo dhan inay gacan isiiyaan oon u khidmeeyo oon u shaqeeyo. Sidaad og tahay, inta hadda aan dhakhtarnimada ku jiro muddo badan weeye, ku dhow 14 sana, 15 sana haddii hadda gaarin, 14 sana ku dhow.
Dadka aan u khidmaynahayo Soomaaliya oo dhan aa ku jirtaa. Hadda, for example, markaan Gaaris imaaday oo aan electionkan soo dhexgalay ayaa waxaa ii soo baxday dad badan oo Nairobi ku daaweynaya oo ii imaanayeen inayba ahaayeenba reer Gaaris, oo ay hadda hataa maaragta supporterskayga lineka u hore ay ku jiraan ayaa ii soo baxday. Taasna waxaan ku muteystay qofka dhakhtarnimada positionka aan joogay inaan cadaalad u ahaa dadkii, oo aan u kala aabayeelaynin, oo aan u kala bahalkiyenaynin, oon si cadaalad ah u simeeyay dadka, aqoonteyda iyo kartideydana aan ka hagranaynin. Sidaasoo kale ayaan waxaan dareensanaa baarlamaanka markaan tago oo codkan lay siiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan, in aan dadka sidaasoo kale u simi doono oo la shaqayni doono cadaalad, waxna aanan ka hagranaynin, geed gaaban iyo geed dheerna aan u fuuli doono danta reer Gaaris iyo danta diinta iyo dalka meesha ay ku jirto inaan kasoo wax ka qabto, insha Allah.
Waa kolley guntii gunaanadka barnaamijkeena. Hadduu Ilaahay kursiga kula garab galo, aas ahaan Dr. Gaabane, xafiiskaada dhalinta dooran dalay buu ku leedahay?
Cawka, waa mahadsantahay walaalkay. Dhalinyarta horta waa lafdhabarta bulshada. Dhalinyarta iyo maamooyinka iyo dumarka lafdhabarka bulshada weeye. Maxaa yeelay hadda markaad rabtid inaad wax samaysid, waxaad raadsanaysaa dhalinyarta inay maaragta wax kula qabtaan. Maxaa yeelay way xoog furan yihiin. Waxaan qabyaaladan iyo waxyaabahan badankooda kuma jiraano. Marka dhalinyarta aniga xafiiskayga iyo wada shaqaynta naga dhexayn doonto waxay noqon doontaa wada shaqayn aan horey loo aragin. Tusaale haddaan ku siiyo, xafiiska baarlamaanka kursiga markaan soo galno, insha Allah, xafiiska aan samayn doono CDF ta iyo wixii la halmaalo, waxaan samayn doonaa department ama qeyb ka mid ah xafiiskaas oo ay dhalinyarta ayada gooni ahaan u maamushaan, anigoo u noqonayo patron, dhalinyarta patron u noqonayo oo siini doono mentorship. Mentorship waxaa waaye barbaarin iyo wacyigelin iyo ma aragtaa in aan tusaaleeyo oo meesha ay ku jihi lahaayeen wixii o dhan aan ma aragtaa aan baro. Xafiiskaas waxay ka noqon doonaan dad ma aragtaa xafiiskaas ila maamulo, ila shaqeeyo, gacanteyda midigna noqdo ayaan rajaynaya insha Allah inaan sameeyo. Haddeertaan dhalinyarta anoo hadda weli baarlamaanka soo gelin waan ku dhex jiraa dhalinyarta. Haddii oo dhalinyarta markaan Gaaris imaado ama magaalada aan joogo, aroos haddii qabaan oo kale waan la shaqeeyaa. Haddii transport u baahdaan, gaarigeygaaba ka shaqeeyo. Haddii u baahdaan dhinaca cayaarahoo kale, aniga naftigeygaaba garoonka galaya, la dheelaayo. Marka nin dhalinyarta hadda ka maran ma ihi, dhalinyarta waan la shaqeeyaa. Door weyn ayayna ka cayaari doonaan haddii markaan baarlamaankan soo galo. Wax qof kale ay usoo mari doonaanna ma jiri doono. Dhalinyarta badankooda hadda waxay maalin shir aan la gala waxay weydiiyeen xafiiskaada, macnaha qofaan soo dooranaynaa, markaan soo dooranno, ma aragtaa, waxay noqonaysaa inaan oday dhaqameedka u marno. Oday dhaqameedkiina wuxuu qaadayaa wiilkiisa ama gabadhiisa ayuu ninka madaxda u geynayaa, shaqadani sidaasuu ku qaadanaya. Ninkii dhalinyarta ahayd waxaa laleeyahay positionkaadii qabiil ahaan ayaa ku qaadateen. Aniga positionkayga qaybta dhalinyarta aan ugu talagalay wax cajiib ah weeye, wax ay qabiil lagu qaadan doonana malaha. Qaybtooda intaan ugu talagalay ayaga dhalinyarta ugu talagalay qabiil kuma qaadan doonaan, balse waxay ku qaadan doonaan un inay ayaga isa soo xulaan, ay ii keenaan tiimkanaan safartan wax u rabnaa, intan oo qofaan wax u rabnaa, maxaa wax loo heli karaa? 10 qof hadday ahayd oo dhowr qof laga qaado, okay. Safarta dambe intanaan haddana haynaa, maxaa barnaamij oo loo hayaa iyo xirfadda ay markaas u baahan yihiin aan kala shaqayn doonaa. For example, dhalinyarta waxay u baahan tahay number one mentorship iyo counseling. Cunuga dhalinyariga intuu jaamacadda high schoolka markuu dhiganayo waa inuu helaa qof uu ku tiirsan yahay, uu su'aal weydiin karo, uu u tegi karo oo jihayni karo. High schoolka markuu ka soo baxo jaamacadda aado, jaamacadda hataa markaa imata, anaga markaan dhiganaynay, cunug walba, qof walba oo jaamacadda dhigto waxaa loo sameeyaa counselor oo kaa caawinayo, ku jihaynayo ninkan dhakhtar muu ku fiican yahay, engineer muu ku fiican yahay, lawyer muu ku fiican yahay, muxuu ku fiican yahay, ku jihaynayo. Marka dhalinyarta wax noocaas ayaan rabaa inaan la sameeyo, iskuullada ku wareegno oon wacyigelino, markay ka soo baxaan high schoolka aan u dirno courses ayaga ay ku shaqaysan karaan oo markaas xirfad ay ku heli karaan, oo si ay oga baahideeda ay oga baxdo in ay qof ay ku tiirsanaadaan oo hadhow hand out ama waxyaabo yaryar oo maaragta shilimo jeebka loo gelinayo ay ka kaaftoomaan. Marka xirfadaynta iyo inaan talent nurturing, in aan xirfada ilmaha waxay ku fiican yihiin aan dhex fadhiisano, waxay ku fiican yihiin aan raadino oon kala soo baxno, sidaas aan ku jihayno. For example, maalin hore markaan tiimamka la dheelay, saddex tiim aan la dheelay, hal tiimaa ii haray oo waqti aan hadda u weynay. Waxaan la dheelay Iftiin, Waa Beri iyo waxaan la dheelay Galbeed. Waxaan ku arkay niman dhalinyaro ah aad u cayaarayaan, Heerka ay ciyaartoodana ay aad u sarayso. Each mar walba aan dheelay waxaan dareemaya saddex ama afar ama shan hataa professionals noqon karaan. So aniga waxaan doonayaa, insha Allah, even nimanka hadda waqtigooda u dhammaaday, hadda waxba kama gaari karaan, laakiin in ayaga naftigooda ay soo saaraan ilmo kale oo academy loo furo, ay ku shaqaysan karaan. Academy ilmaha la geyni karo, academy loo furo, garoon ayaga ee maamulaan loo furo, ilmahaas hataa ee maaragta lacagna lagu siiyo, academygaas ay wax ku qaadan karaan. Qaarkooda waxaa la bari karaa xirfadda hataa refereega. Even wadamo badan oo looga baahan yahay jiraan oo hadda aan ognahay courses referee in loo diro. Even ciyaartooyda hadda si fiican u dheelayaan, waqtigooda haddii dhaafay, meesha loogu talagalay ay dhaafeen, in meel loo diro refereenimadaas ay soo bartaan, ay ku shaqo galaan. Marka isku soo duuduub, aniga dhalinyarta waxaan u hayaa barnaamij ah qofna iima soo maraysid, toosa igu imaane xafiiska. Maalin oo aan markaan Gaaris imaado kale, 3 maalin haddaan Gaaris joogayo, maalin dhalinyarta bis problemkeeda aan xalinayo oo ani dhalinyarta soo dhex fadhiisanayo ayaan ugu talagalay, baahidoodana aan ogaanayo, barnaamijyadana aan u dejinayo, horumarinayo dhinaca xirfadaynta, maalgelin, dhinaca shaqo abuurka. Waxyaabahaasaan hadda u qoondeeyey, scholarships oo dibadaha loo diri karo, shaqa abuur. Shaqa ma aha inaan county government annagoo dhan county government aan hoos fadhiisano, mana aha annagoo dhan inaan national government aan shaqo ka doonno. Populationka wuu badan yahay, annagoo dhan ma wada national government iyo county government ma heli karno. Waxaan wax ka doonanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dibadahana connection aan ku leenahay, Carabahan wax ka doonanaynaa, dee wadamadan kale oo Afrikaanka wax ka doonanaynaa. Marka aniga siyaasadeyda iyo dhinaca arrimaha bulshada aan ugu talagalay waa arrimo cusub oo maaragta ay ku dheehan tahay furfurnaan iyo fircooni iyo daacadnimo inaan ku shaqeyno, insha Allah.
Casaan Abi Maxamed, magaalada Gaarisa Township waa magaalo weyn, waana township. Markii Gaarisa wey township waa buucdi weeyaan. Caas ahaan haddii aad soo gasho iyo haddii aad soo gelin, kaba soo qaad haddii aad soo gelin oo ragga kula tartamay loolanka guuleysa siyaasadda mudanayaasha kale ay midka ka guuleysaan, waa la shaqeynaysaa?
Horta Cawka walaal, waa mahadsan tahay. Ciyaarta waa gelin dambe horta, laakiin ninka ragga ah waa in ay gar ku gashaa, garna kaa baxdaa. Haddii aad noqotid nin mucangag ah, aan gar gelinin, gar ka soo bixinin, macnaha waxa marka horeba aa u socotay fawda iyo nin ku xumays waay. Aniga horta Dr. Cabdulaahi ahaan, aniga waxaan anaa intaan fiiriyey imaaday, soo tartamay. Qof dabada iga wada oo istaajiyana male, qof hadda i dhihi karo anaa maaragta kharash gareeyey oo waxay igu sheegan karana male. Anaa iskayga usoo istaagay, daacadnimaana usoo istaagay. Waxaan usoo istaagay dadkayga inaan wax u qabto. Haddii aan arki lahaa nin aniga macnaha barnaamijka aan wado igaga fiican oo hadda shaqada qaban karo, waa okay. Laakiin hadda at the moment fieldka dadka ku jiraan, waxaan dareensanahay barnaamijkayga iyo waxqabadkayga inay kayga uu ka fiican yahay kuwa kale. Waxaa kaloo jirta rag magaaladan soo maamulay, rag haddana maamulo, mar horena soo maamuleen, meesha ay gaarsiiyeen unbaa loo baahan yahay in la casriyeeyo oo laga sii qaado. Waa og tahay, aniga horta mar walbo laba example aan ku siinaa: dhakhtarnimo, ciyaartooy. Ciyaartooyna waa ahaan jiray. Ciyaartooy qaaliyaa soo gadanaysaa, garoonkaad soo gelinaysaa, lacag badanaa ka bixinaysaa. Waqtiyuu leeyahay, time uu leeyahay, waqti uu ku cayaari karo oo time uu ku expire garayn karo. Waa sida caanahooga, caanaad soo gadata, waqti cabaar kadib expire ay noqonaysaa. Marka waxaa jirto ninka ciyaartooyga markaa soo gelisay, lacag badan aa ka bixisay, inaan dhahno aan dhahno 10 sano ama 15 sano ayuu si fiican kugu dheelay. 20 sano haddaa rabti inuu dheelo, shanta kale waa si fiican uma dheeli karo, wuu cuslaanayaa. Wuxuu u baahan yahay inaad transfer ku samaysid oo league kale uu ka dheelo, ama China uu aado ama Dubai uu aado. Ani hadda waxaan soo wadaa waxaa weeye ciyaartooy firfircoon anoo ah ayaan garoonka siyaasadda soo galay. Energygana waan hayaa, alxamdulilah, maskaxdiina waan haynaa, dhalinyartii iyo dadkiina wayna adeecsan yihiin. Waxaan rabnaa raggii siyaasadda ku jiray wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana ku sharfeynaa. Safartan waxaan rabnaa xoogaa yar inay garoonka yar noo baneeyaan, annaga garoonka aan la soo galno energy badan iyo firfircooni badan aan garoonka la soo galno. Wixii ay qabteen laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar, annagoo weli ayaga la tashanayno oo ku xurmaynayno wixii ay qabteen iyo waxqabadkii ay lahaayeen iyo connectionka ay leeyihiin, annagoo xurmaynayno oo weli wax ka siinayno. Waxaan codsanaynaa maaragta in ay maaragta nala shaqeeyaan oo ay garoonka nagu soo wareejiyaan kubaddaas si aan si fiican ugu dheelno. Waxaa jirtaa marka su-aasha ah: ma la shaqaynaysaa haddii aad heshid ama haddaad helin? Number one, aniga haddaan helo ama haddaan helinba, waxaan diyaar u ahay ninkii walaalkay ah oo kursiga ku jiray ama kuwii ku jireenba inaan la shaqeeyo. For example, Waa tartannay, qof unbaa heli kursiga, laba qof islama helayso. Qof unbaa tartankaa ku guulaysani, ama anaa ku guulaysani ama qofkii kaloo ila tartamaa ku guulaysani, qofku raba ha ahaado. Qofka guulaysanayana ama uu tartamaayo horta waa wax Ilaahay qoray, cilmi wax Ilaahay qoray oo adoo uurkii oo xataa samaysmanin ayuu Ilaahay wuxuu qoray masabka aan mari doono ama meesha aan mari doono ama qof kale uu mari doono wuu qoran yahay. Laakiin aan waxaan ballan qaadayaa, haddaan helana waxaan codsanaya in liila shaqeeyo oo garab lii siiyo. Aniga hadduu qof kale helo oon isla tartanno, cadaaladna ay jirto, waxaan ballan qaadayaa qalalaase iyo qas ma wadi. Qofkaas waan la shaqaynayaa, wixii liiga baahan yahay oo waajibkayga ahna waa ka soo baxaya. Baasboorka waa run, caqabado weeye oo haddeertaan kii Gaaris yaalay waxaa loo raray Embu. So hadda dadkeena intay ka tagayaan, hataa Nairobi hadday gaarin, Embu ayay tagayaan. Waxyaabaha aan aad xoogga u saari doono waxaa waaye service delivery. Baasboorkaas oo kale inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulo sidaan magaaladan ku keeni lahaa. Markaan keennana aan sababtii maalin hore looga qaaday aan iska ilaalino. Maalin hore waxaa looga qaaday waad og tahay, anigana waan ogahay, waa un arrimo musuqmaasuq la sareeyaan la xiriiraan. Marka waxaan u baahannahay baasboorkaas waa soo celinaynaa insha Allah, xoogna waan saaraynaa, wax badan juhdi badanna waan ku bixinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaad hesho oo inta la keeno in aad ilaashato haddana si lagaaga qaadan. Wax walba oo adiga aad haysato haddaad ilaashato oo aad xanaanaysato, sidaasuu kugu yaalaya. Laakiin adiga haddii aad adiga aad ilaalini weyso oo si fiican oo la shaqayni weyso xafiiskii oo musuqmaasuqii waxaan laga dayni waayo, then waxay keenaysaa haddana haddaan keeno haddana in la qaado. Marka aniga Cabdullaahi ahaan, insha Allahu waan ka shaqaynayaa arrimaha baasboorka. Baasboorka bes maaha, xafiisyo badan oo waddankan gobolkan naga maqan oo hadda Nairobi loo aadayo, wixii naga maqan inaan keenno. Even caafimaadka oo kale aan wax ka qabano. Aan waxyaabaha aan soo wada inaan caafimaadka ka qabano manifestiga ay ku jiraan, mar kale waan ii sheegi doonaa. Laakiin waxyaabo yaryar oon qaban karno oona aanan ka sugaynin national government oo aanan ka sugaynin county government. For example, waxaa jira waxa la yidhahda community hospital setups. Community hospital setups waxaa waaye community ayaana isbitaal intaa u dhisno ay ayagana dhalinyarteenana ay ka shaqaystaan, isbitaalna uu noqdo, communitygaas ayaana maamulaya. Haddii aan dhahno Gaarisa waa afar ward, waa Galbeed, waa Beri, Township iyo Iftin. Each ward isbitaal communityga ay gacanta ku hayso, ninka MP-ga anigana aan maamulkeeda wax ka ogahay, board of directorska aan ku jiro, dadka ku jirana aan is ognahay, dhulka iyo waxa dhanna communityga ay gateen, lacagihii lagu dhisi lahaa, sida lagu keeni lahaana falkeeda waan hayaa, blueprintiga waan hayaa, ballanqaadyana meel aan ka haysanaa oo noo samayn karaan oona la yidhaahdo dhulkeena anagaa idin dhiseenaya. Marka waxaa loo baahan waa keeni karnaa. Markaa keenno ma laga shaqaysiin karaa bise kuwii hore meeshay mareen ayuu mari? Marka aniga waxyaabaha aan keeni doono oo hataa su-aashaadii hore dabaraaci doonto oon dadka oga duwanayo waxaa weeye wixii kaa maqan inaan kuu keeno, aanan kuu dhiso system communityga ay ku shaqaysan karto, nidaamka aan kuu dejiyo. Aniga insha Allah waqtigay markuu dhammaadana aan masaajidkayga iska galo.
Haddii aan hal fursad ku siiyo, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Waa mahadsantahay walaalkay Cooke. Wallaahi fursadda qaaliga aad siinaysa waa kugu shukrinayaa. Reer Gaaris waxaan ugu baaqayaa, reer Gaaris waxaa weeye safartan waa waa cusub oo dhashay, waa cusub oo dhashay, qorax soo baxday gacmo laguma celin karo. Ninkan gaabana ee dhalada gaaban nin soo baxa weeye. Aniga waxaan rabaa inaa ila shaqaysaan, aan wixii hore iska ilaawno, qabiil qabiil aanan wax ku raadinin. Kuurahan yarka ah oo aad hayso hayasin, wax yar ma aha, jeebkaaduu ku jiraa, wax lacag ah uu kugu fadhiyana ma lah, lacagna maad ku soo gadanin, beecna ma kugu fadhiyo. Kuurahaas walaalow, walaalay, dhammaan reer Gaaris, dhalinyar, odayaal, bulshada reer Gaaris, waxaan idinku baaqayaa kuurahaas in aad isiisaan si caadi ah oon idin shaqeeyo oon shaqaale idinku noqdo. Kuurahaas ayaa idinkana wax idinka dhigi karo, anigana wax iga dhigi karo. Marka kuurahaas aanan marinin meel aanan raali aanan ka ahayn, shilimaad yar iyo waxyaabo yar haddaan aan sidaas aan dhadhahno oon qabiil iyo wax aan wax ku bixino, dhibka hadda Gaaris ka taagan oo qabyaaladan way sii soconaysaa. Marka reer Gaaris, especially dhalinyarta, youthka, dhalinyarta, baaqa dhalinyarta aan u dirayo waxaa weeye: walaalayaalow, dhalinyarow, kubaddan iyo idinka iyo hoggaankan idinkaa qaban kartiin. Kubadda waxay niila taalaa, af Ingiriis haddii lahado, "The ball is on your court." Kubadda waxay taalaa goolkiina iyo dhinaciinay taalaa. Hadda sida aad u laadaan ayay ku xiran tahay in aan goolkan dhalin doono oo aan kursigan township dhalinyaranimo aan ku qaadan doono oo programyaasha iyo waxa aan ku fikirahayno, waxyaabaha iga codsanay, waxa aan ku fikirahay ani bes ma aha.
Waxyaaba aan ku fikirahayo waxaa kusoo darsoomay waxyaabo badan oo idinka ay iga codsateen, codsiga ay iga codsanahaysiin maalin walba oo meel walba aan tago aa ii soo jeedinhaysiin. Waxaan wax ugu qaban karaa in idinka kuuraha aad ii keentaan, adigana aa ii keento, reerkiin oo dhanna ay keenaan, asxaabtaada ay keenaan, kuurahaas aan hal meel iskugu biyo shubano, magaalada aan degannahay oo Gaarisna aan keensano, Cabdulaahi Gaabanana aan ku dhisno. Kuurahaas markaa igu dhistiin, aniga xafiiskaygaad igala shaqaynaysiin, garab baa ii noqonaysiin, balan baana qaada, qof aa ii soo maraysiina mala. Shaqada waa laba. Ninka MP-ga ah shaqada ani sida aan dareensanahay waa laba. Waa mar idinka hadda ay ii shaqaynaysiin oo qof walba oon raba meesha uu joogo inuu intuu ka ordo uu wax ila raadiyo, iyo mar aniga aad taas iga sugaysiin. Si waxaa la yidhi, sida aan kuu lisay, sida aan kugu lisay, Aadna igu hambee.
Sidaan kugu lisay, adna igu hambee.
Aniga hadda waxaan rabaa inaad ii listaan si fiican, inaad igu listaan kuurahan. Waxaan rabaa inaad ii listaan caanahaas markay imaadaan oo weelka ay ka buuxsamaan, aniga ninka ugu horeeya kabanaya ma ahaani rabay. Waa idin yeeri rabaa, caanahaas waa isla kabanaynaa, hataa hamba ma sugaysiino, waa isla kambanayna, gacanta isla gelinaa. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa, tuuba qof kale uu gashtay oo meel kale uu ka dhuuqi rabo ha yeelina. Kuuraha hadda waa la bilaabay taarikh 17, maanta la bilaabay, waxayna dhammaanaysaa February, I think taarikh 6 ay dhammaanaysaa. Wax muddo aad u kooban waaye. Kuuraha hala keeno magaalada iyo ha ogolaanin kuurahaada meesha aad degantaha mooye in meel kale la geeya, ha ogolaanin. Isku soo baxa, kuurihiina goosta, niyadiina meel ku qabsada. Kura kwa Dr. Abdullahi, vingine kwa watu wengine. Kuuraha waxa weeye Dr. Cabdullaahi, wixii kale oo barnaamij kale ah oo hadda oo socda u dhaafa daganka, laakiin kuuraha aniga siiya, bahasha iyo maala aan isla lisno. Markaan lisno hamba ma sugaysid, waa bedelaynaa hadda. Muxuu ahaa, surmadii oo meeshan taalo waa iskugu kin yeeraya, waa isla fuuqsanayna. Markaas kadibna idinkaaba maaragta anagoo dhan aa dhargeena, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay mudane. Waa guntii gunaadka barnaamijkeena intaasuu nooga yahay. Waxaan leenahay halkan nala socotaan waa TV-gana caalamiga CNA, xarunta dhexe magaalada Gaarisa, oon maanta kula kulanay Dr. Cabdullaahi Gaabane oo ah musharax u tartamay kursiga baarlamaanka dalka Kenya, magaalada Gaarisa Township. Waxaan leenahay daawasho wacan oo wanaagsan, isku soo noqdo wacan, aad u soo dhawow.
Thank you. Okay, thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.